Ciidamada ammaanka degmo ganacsiyada Wajaale ayaa kantaroolka galbeed ee magaaladaasi ku qabtay keliya iyo beerka doofaarka oo si qarsoodiya loo soo gelinayay Somaliland, kana soo tallaabay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana arrintaasi aan wax ka weydiinay maamulka degmada Wajaale.
Ummadda waxaan uga digaynaa wax beer lagu sheegaya wuxuu yahay inaan garanayn oo ilaa iyo xad aada u fara badan ayaa hadda jiraale Itoobiya laga soo geliya. Dee qoladii baashii booyadda la odhan jiray doofaarka ahayd inay tahay, inay wax kala tahay, wax allo waxuu yahay la garan maayo, waana wax xad dhaaf. Nuhooyin baa lagu qaadaayo ilaa Hargeysa ayaa la geeya, Wajaale iska daayo. Ummadda waxaan uga digaynaa had iyo jeraale waxyaabaha noocaasa hilibkan qalan ee aan wax allo wuxuu yahay la garanayn yaa inaan had iyo jeraale la isticmaalin. Meeshii lagu sitay arkaan ay noo soo sheegaan. Intaas soo jeer baanu qabanay ciddii sideetayna maxkamadahaanu geynay. Ima maanta ugu dambeysay baanu qabanay. Ummadda waxaan uga digaynaa inay hilibbahaasi ama beer ha ahaada ama hilib kale ha ahaadee waxaan la ogeyn wuxuu yahay cidda sidata maxkamad baanu u geynaynaa.
Waa beer la leeyahay, ma aha arrin cusub oo uguba. In badan baa ayuu xagga Itoobiya ka yimaadaa. Saldhigga iyo qolada wasaaradda xanaanada xoolaha ilaa xeerlaalinta dhowr jeer baa arrinkooda halkaa aan ku gallay. Niman documents haysto wasaaradda xanaanada xoolahan waraaqa ka watanaalena waanu aragnay. Hase yeeshee maanta kan maanta dadkii watay lama hayo oo way baxsadeen. Marka arrinkiisu arrin dee baadhis iyo xaqiijin u baahan dee maaha, waa kaa layskaga baxsadee wuxuu yahay aan la garanaynin. Sidaa daraaddeed maanta xaaladan aad arkaysaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, wasiir Xasan Gaafaadhi. Wasiir, halkan degmada Wajaale waa meel istaraatiijiya, waa meesha rugta ganacsiga Somaliland. Xoolaha ugu badan sayladda Wajaale ayay ka dhoofaan. San leeyahay wasiir, waxa inaga dhiman in la helo laboratorygii lagu baadhi lahaa degmada Wajaale, inay hesho laboratorygii lagu baadhi lahaa xoolaha la qalayo ama laguba baadhi lahaa sida beerarka iyo waxa la mid ah Itoobiya inooga soo tallaabaya.
Si kastaba ahaatee, keliyahani qurmay iyo beerkan doofaarka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay hadalhayntiisu ku suuqyada magaalada Wajaale in si qarsoodiya loo soo geliyo dalka Somaliland ugana yimaado dalka Itoobiya. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.